Halkan waxaan maanta kula hadlahayaa ummadda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed ee isugu tagtay magaalada Muqdisho si ay u doortaan qofkii noqon lahaa madaxa u sarreeya ummadda Soomaaliyeed muddada soo socota. Waxaan idin xasuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cabsidiisa inaad uga baqdaan ummadda masaakiinta ah ee ku baaba'aysa dhulalka ajnebiga ah, ee qaxootiga ku ah dhulal kala fog daafiyaha adduunyada, ee haweenka masaakiinta, agoonta, ee dadka dhibaataysan ee xanuunsan baa idin xasuusinayaa oo Ilaahay mas-uulka idinka dhigay subxaana wa tacaala. Waxaan idin xasuusinayaa waxay ahaan jirtay ummadda Soomaalidu midnimadeedii iyo diinteedii iyo dalkeedii iyo dadnimadeediina waan idin xasuusinayaa. Waxaan idin xasuusinayaa maanta oon Ilaahay hortiisa idinku xasuusinayaa ood yowma alqiyaama ka jawaabi doontaan ummaddaas maanta inaad af u bixisaan ood u doorataan qofka aad isleedihiin waa ugu munaasabsan yahay, qofkaad isleedihiin qof kaamila ma jiree, qofkaad isleedihiin inta meesha joogto ugu wanaagsan yahay, qofkaad isleedihiin Ilaahay buu ugu dhow yahay, qofkaad isleedihiin waa ugu maamul wanaagsan yahay, qofkaad isleedihiin wuxuu ka fogaanahayaa, ma arkaysaa, boobka hantida ee ummadda Soomaaliyeed, qofkaad isleedihiin ummaddaasuu midayn doonaa, wuxuu ilaalin doonaa dalka iyo dadka iyo diinta, qofkaad isleedihiin maanta doorta. Waxaan idinka digayaa oo aan idinka ilaalinayaa lacnadda idinku dhici doonta yowma alqiyaama, oo ah qofka laaluushka qaata iyo qofka bixiya. Labadaba nebigu waa lacnada calayhi salaatu wassalaam. Iyadoo laaluushku xun yahay oo qofka qaata uu malcuun yahay, ayaa waxaa sii lacnad badan qofka ummad masiirkeedii ku leexiya, ummad masiirkeedii qofka ku leexiya oo ma arkaysaa masiir ummad ku baabi'iya oo malaayiin ama tobannaan milyan ay ku baabi'i doonaan. Codkaaga hal cod baa laga yaabaa inuu ummad dhan masiirkeedii leexiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala codka aad maalinta Arbacada ridaysaan inuu noqdo kii lagu farxo oo uusan noqonin midka ummadda Soomaaliyeed murug u keena. Ha eegin qabiil, ha eegin laaluush, ha eegin xoolo aad qaadatay, ha eegin gobolku ka yimid, ha eegin ma arkaysaa dana khaasood ka leedahay. Waxaad eegtaa qofkaanu ma yahay maanta qofkii ummadda Soomaaliyeed ururin lahaa, badbaadin lahaa, isu keeni lahaa, ka saari lahaa dhibaatada ay ku jirto. Waxaa dhici karta qaar idinka mida already in lacag mobile loogu shubay ama maahana la siiyey laaluush, ay isleeyihiin maxaa xal ah? Xalku waxaa weeye jebi laaluushkaas. Lacagtii dembi baad gashay, lacagtii waa qaadatay, xaaraan baad ku dhacday, xaaraan baad ku dhacday. Laakiin xaaraantaas waxaaba lagu xallin karaa sidii nebigu u yidhi calayhi afdal salaatu watasliim: wa atbici asayi'ata alxasana tamxuhaa. Wanaag raacsii. Maanta xumaantii aad samaysay wanaag ku sax. Wanaaggaas aad ku saxdidna ha noqdo in aad u voodid danta iyo maslaxadda diinta, dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Taasaad ku badbaadi kartaa insha Allahu tacaala. Ha eegin ninkii aad wax ka qaadatay, waayo asagu muxuu kuu siiyey? Ballan ma ahan ballantaa inaad jebisid. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi qofka nadra inuu Ilaahay caasiyo yuusan oofin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof hadduu kula galay ballan laaluush ah inaad u voodid ood wixii ka qaadatay, taa waa dembi, laakiin ha oofin ballantaas, dembina kaaga imaan mayo oofin la'aanta in sha Allahu tacaala. Jebi, Ilaahayna uga tooba keen subxaanahu wa tacaala. Ummaddan Soomaaliyeedna maanta meeshii la rabay in loo voodo u vooda in sha Allahu tacaala. Waxaan kalsooni ku qabaa in maanta aad ummadda Soomaaliyeed sabab u noqon doontaan inay qabsato waddadii lagu midayn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.